Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada somlearners.com, shabakada laga barto cilmiga ICT-ga. Casharkan waxaynu ku baran doonaa HTML oo ah dhinaca web design-ka. Marka waxyaalahan ku cover garayn doono waxaa ka mid ah qaabka loo qoro HTML document ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaabka farta loo qurxiyo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa simple HTML document. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaabka loo isticmaalo CSS inagoo isticmaaleyna ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kale waxaynu baran doonaa qaabka ugu fudud ee paragraphska loo qoro ayaynu ku baran doonaa in HTML marka inagoo isticmaaleyna. Waxyaalaha kale ee aynu ku baran doono waxaa ka mid ah qaabka colorka loo bedeli karo inagoo isticmaaleyna CSS ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kale waxyaalahan ku baran doono waxaa ka mid ah style inagoo isticmaaleyna external link CSS inagoo isticmaaleyna. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa JavaScript inagoo wax yar ka eegi doonaa JavaScript oo iyaduna runtii aada muhiim u ah dhinaca marka iyadana wax yar baynu ka eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu baran doonaa qaabka loo qoro headska ama ciwaanada. Sidoo kale waxaynu baran doonaa font markup ama farta qaabka loo qurxiyo, inagoo eegi doono qeybaha kala duwan ee farta loo qurxiyo, bold, italic, underline ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin subscript iyo superscript. Sidoo kale waxaan eegi doonaa small attribute. Sidoo kale waxaan eegi doonaa strike out baynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa delete. Waxyaalaha kale aan ku cover garayn doonana waxaa ka mid ah headingska, sida loo qoro ciwaanada kala duwan oo runtii H1, H2, H3, H4 inagoo isticmaalayna ayaynu ku cover garayn doonaa. Sidoo kale waxaan ku cover garayn doonaa lists, qaabka loo qoro ayaynu ku cover garayn doonaa inagoo isticmaalayna numbers iyo inagoo isticmaalayna bullets iyo inagoo isticmaalayna qoraal caadiya oo listing sameynaya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa quotes in HTML. Waxyaalaha kale aan ku eegi doono waxaa ka mid ah some CSS oo aynu ku qurxin doono dhinaca farta, backgroundka iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa qaabka ugu fudud ee sawirada loo soo dhexgelin karo ee HTML pageska. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa HTML image maps ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kale waxaynu baran doonaa creating menus inagoo isticmaaleyna HTML iyo CSS. Sidoo kale waxaynu baran doonaa embedding videos ayaynu baran doonaa in HTML.
It's happening all over the world. Every day, people are harnessing the power of the sun, and it's literally lighting up their lives.
Waxyaalaha kale aan baran doonana waxaa ka mid ah HTML5 aan wax yar ka eegi doono isna qaabku audioha ula shaqeeyo ayaynu eegi doonaa. Okay, sidoo kale waxaynu eegi doonaa data attributeska ayaynu wax yar iyagana ka eegi doonaa. Marka runtii casharkan oo noqon doona fundamentals of web designing oo inagoo isticmaalayna HTML xooga saari doona, waxoogaa CSS iyo JavaScript na aynu wax yar ka taaban doono. Marka casharkan waxaan filayaa in ay idin la socon doontaan casharkan oo noqon doona cashar oo taxano ah oo dhinaca HTML ka ah. Marka intaan casharkan casharka ku xiga ku kulmayno, oo anigoo ah Faad Booska idinkaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.